Inta badan waxaa loo gataa badanaa sida kuleylaysayaashoo kale, firinjeeradoo kale, tarmuusadoo kale. Yacni Ramadaanka in alaabo qurux badan lagu soomo. Nafsadda Ramadaanka waa ajar badan yahay, nafsadana in wax qurux badan la tuso aa loo gataa.
Aadaa loo gataa, laakiin hadda xoogaa dhaqaalaha hoos, dhaqaale yaryaa iska jirto, inkastoo dadkii dadna barakaceen.
Sanadkii hal mar alaabta la gataa. Sanadkii waxaa waaye naag walbo waxay ku taamaysa ama ayuuto aruurinaysa ay sanadkii guriga iskaga bedeshaa ama bishaas lasoo dhaweynayo nolol qurxoon. Xataa qofkaan waxaysanin sali iyo alaab yar yaroo iska gadanaa.
Beecuna kastoo waa koreeyaa, beecuna waa fiican yahay. Sidii Ramadaanyada hore ahaa jirin laakiin ma aha. Waxay uga duwan tahay waddanka dhaqaalihiisa xoogaa aan isleenaha sida hore ma aha.
Dhaqdhaqaaq suuq walaa aad iyo aad hadda u wanaagsan yahay. Soo bilaha kale markii loo fiiriyay bishaan sheeg dhaqdhaqaaq leeyahay, khaasatan maacuunley markii la dhaho.
U diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadweynuhu markaasi ay kusoo qulqulayaan qeybaha kala duwan ee suuqa. Dadka shacabka ah ayaa si aada loogu arkayaa suuqyada lagu iibiyo qudaarta, raashinka iyo qeybaha kale ee maacunta. Socdaal aynu ku tagnay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa markaasi laga dareemayaa ciriiri iyo saxmad aada u xoogan. Qaar ka mid ah ganacsatada, si gaar ah kuwa iibiya maacunta aynu la dhex qaadnay maqalbaahayaha Risaala, ayaa inooga warbixiyey sida ay u diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan iyo qiimaha ay haatan wax iibinayaan. Qaar ka mid ah shacabkeenu kula kulanay halkaasi ayaa dhankooda iyagana inooga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ramadaanka diyaargarowgiisa wallaahi Bakaaro maanta waxay leedahay xamaasad gaar ah oo qurux badan. Dadweynaha inay isu diyaarinayaan Ramadaanka waa la arkaa si qurux badan. Anna Ramadaan aan usoo baxay, weli gobol aan ka imid, meel Buur Xakaba la dhahaan ka imid. Ramadaankaa isku diyaarina, maasha Allah. Dadka dhan ummaddan Ilaahay hana gaarsiiso. Alaabaan soo doontay, alaabta Ramadaankaan adeeganaynaa. Inta badan waxaa loo gataa badanaa sida kuleylaysayaashoo kale, firinjeeradoo kale, tarmuusadoo kale. Yacni Ramadaanka in alaabo qurux badan lagu soomo. Nafsadda Ramadaanka waa ajar badan yahay, nafsadana in wax qurux badan la tuso aa loo gataa. Buur Xakabaan ka imid, reer Buuraan ahay, Xakaba Banaansha meel la dhahayaan ka imid. Alaabo badanaan iibsaday, qaxwaan shiidanaa, mishaariyaan gadanaa, wax badan wax badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haasoonkaa u diyaar garoowa, cimri gaar Allah nas.
Maacuuntu sida hore ma ahan, say ahaa jirta ma ahan. Wadanka xoogaa dhaqaalihiisu sidii la rabo ma ahan, laakiin haddana waa maaragtay waa dhaqdhaqaaqeena waa fiican yahay, maasha Allah. Ramadaan kariim, aad iyo aad Ramadaanka loo weynay. Alaabaa la keenay, mid Ramadaan ku qorantaa la keenay, tarmuusa shaaha la keenay, waxaa la keenay alaabo kale oo ay nuuc ah, weel walba, geedahan oo shaaha lagu kariyo iyo kuwa shaaha lagu cabo iyo qaxwo, bahalka shaah, wax walba lagu soo qoray. Marka xoogaa beecuna kastoo waa koreeyaa, beecuna waa fiican yahay. Sidii Ramadaanyada hore ahaa jirin laakiin ma aha. Waxay uga duwan tahay waddanka dhaqaalihiisa xoogaa aan isleenaha sida hore ma ahan. Aad iyo aad hadda amnigu noogu fiican yahay, habeenkii ilaa 3 saac meeska iska joognaa, laakiin dhaqaaluhu sidii la rabay ma ahan. Annagaa laakiin maadaama amni haysano, suuqa anagoon beec haynaa iska fadhinaa, xataa habeenka meelaha iska fadhiisanaa. Habeenkii markaan maqribka dukanay kabacdi beec ma socdo, laakiin annagaa inta xoogaa daalno iska fariisanaa, iska fariisanaaba, kabacdi aan iska xaafadan iska aadna. 3 saac la gaarna xaafadan iska aadnaa. Waagii horena maqribka gurigeena duka jirna. Marka amni haysanaa, alxamdulilah. Dhaqaaluhu xoogaa laakiin waa hooseeya, dhaqaaluhu waa hoos. Dadku waa imaanayaan, alaabta waa rabaan maanta dhan, gorgoro oo meeqa waaye, alaabta qaali waaye, ma gada karno, lacag ma jirto, lacag ma haysano ay ku hayaan. Marka alxamdulilah. Waa la iibsadaa, qof walba waa ku qasbaya shayga u baahan inuu iibsado, mogta. Waa la iibsadaa, waa la iibsadaa, waana bisheeni. Qof walba waxay jeceshahay inay dad afuriso ama qoyskeeda wax ka koreeya xataa kusoo darto. Alaabta hore ee wax lagu isticmaali jiray dadku ma rabaan, wax cusub in miiska lasoo saaro waay. Marka saasaa lagu jecel Ramadaanka.
Sanadkii hore siduu ahaa Shacbaanka iyo sanadkan wax weyn ayaa u dhexeeyo, maadaama sanadkii horeeto uu dhaqaaqiisu aada u fiicnaa, laakiin dhaqaalihii sidii horeeto ma aha. Waxaa sababa qofku wuxuu jecel yahay inuu kuwana alaabtii ay ka dhammaato, kuwana alaabtooda alaab kale ay ku darsadaan, ay quruxsadaan, si weelal qurux badan loogu afuro bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bil Ramadaan oo barakeysan. Aad bay u iibsadaan dadka markaaseti wax haysta, way gataan. Dhaqdhaqaaqa walaahi Sidii hore ma aha. Adiga waxba ma weyno, adi iska haljaqiiqsiga ma weyno, laakiin waayihii horeeto kartoomaa la xiri jiray. Marka hadda sidii hore ma aha, aadaa loo gataa, laakiin hadda xoogaa dhaqaalaha hoos, dhaqaale yaryaa iska jirto.
Hadda alaabta saa ujeedid gobolaa loo wadaa. Maalin daain waa shaqeynaa, alxamdulilah, maasha Allah. Abaaraysan abaarta Allah ka bixiyo, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, ganacsigu si fiican oo nagu kala socdaa. Alaabta hadda Ramadaan kariim ku qoranta oo dhan haddeer inta badan waaba noo dhamaatay. Darweelashaas oo gabadhaas gadaasheeda yaallaa kamida. Xataa waxaan haynaa alaabihii decorationka oo bisha Ramadaan, dhammaantood waa haynaa. Wax yaraaba ka dhiman haddii Ilaahay idmo. Inta dhiman oo guryaha ku jirtana waxaan dhihi lahay soo baxa, wax gata, wixii wax haysto, wixii aan waxaysan Allah soo. Awal maqribka yaa la carari jira, laakiin haddeer Bakaaro 6 sac lagu gaarayo waa dareemi kartaa. Dadku hadde waxaa waaye sanadkii hal mar alaabta la gataa. Sanadkii waxaa waaye naag walbo waxay ku taamaysa ama ayuuto aruurinaysa ay sanadka guriga iskaga bedeshaa oon bishaas lasoo dhaweynayo nolol qurxoon. Xataa qofkaan waxaysanin sali iyo alaab yar yaroo iska gadanaa oo cusub. Waxaa la gataa qudaartii, raashinkii, maacuunkii, dharkii. Waa Ilaahay bilow barakeeye waayaba, qof ay dhaafayso ganacsi ku jira maba jiraba. Haa, kuwa Ramadaan dadku waxay xiiseeyaan kuwa Ramadaanka ku qoran tahay, sida weeltimiryaasha, darmuusta Ramadaanka, garaafooyinka Ramadaan ku qoran tahay, waxyaabahaas dadku ay badana xiiseeyaan. Laakiin baashi kuwa kalena waa la gataa. Hadda sidii 6 saac habeenimo loo gaarayo, hadda ka bacdi sida Xamarweyne camal aan noqono Bakaaro 6 saac dadku soo galaan, laakiin alxamdulilah dad waa imaadaa.
Khaasatan maacuunta Bakaara. Alxamdulilah, waxaan hadda u diyaar garoobeynaa bisha Ramadaan oo weliba aad aad aan ugu diyaar garoobeyna oo sheegay dadaalkeeda aan ku jirnaa. Ilaahay fadligeeda hana waafajiyo. Dhaqdhaqaaq suuq walaa aad iyo aad hadda u wanaagsan yahay. So bilaha kale markii loo fiiriyo bishaan sheeg dhaqdhaqaaq leeyahay, khaasatan maacuunley markii la dhaho.